Wararka ka imaanaya deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in saakay halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana la sheegay saakay aroortii in weerar xoogan ay kusoo qaadeen saldhigga ay ciidamada dowladda federaalka ku leeyihiin deegaanka Masagawaay ee gobolkaasi Galgaduud. Dagaal culus ayaana dhex maray Shabaabkii weerarka soo qaaday iyo ciidanka dowladda federaalka. Si gaar ah Shabaabka waxaa la sheegay saldhigga ay weerareen inay ku sugnaayeen ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwii lagu soo tababaray dalka Eritrea ee dhowaan halkaasi la geeyey. Dagaalka ayaa waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona jugta culus ee rasaasta dagaalka la isku adeegsanaya laga maqlayay guud ahaan deegaanka iyo deegaanada ku dhowdhowba. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay inay la wareegtay saldhiggii ay weerartay ee deegaanka Masagawaay iyo sidoo kale guud ahaan deegaankaasi, halka dowladda federaalku ay sheegtay in ay ka hortagtay weerarka kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaaday saldhigga ciidanka dowladda ee deegaankaasi Masagawaay. Sidoo kale war lagu daabacay baraha internetka ee dowladda federaalka, si gaar ah warbaahinta dowladda, ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka dowladdu ay ku daba jiraan Shabaabkii weerarka soo qaaday oo halkaasi ka firxaday, sida ay dowladdu sheegatay. Labada dhinac ayaana guulo ka kala sheegtay dagaalka saakay ka dhacay deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Xaaladda deegaanka ayaa wararka aan hadda helin waxa ay sheegayaan inay kacsan tahay, iyadoo mararka qaarna la maqlayo rasaas culus oo ka dhacaysa banaanka iyo gudaha magaalada.
Ogeysiis: ma og tahay, macamiil, in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan, adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, uga shubo eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama S23 Ultra, hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.